Aad baad mahadsantahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, waqti baadna siisay warbaahinta iyo annagoo si gaara aan imanka ku wareysanayno. Waxaan doonayaa inaan arrimaha taagan laba saddex su-aalood kaa weydiiyo. Arrinta ugu horeysa waxa weeye, shalayto inkastoo aad mawduuc gaara kaga hadasheen, adiga Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyihii xisbiga Waddani, kulan baad idinkoo isiga rab taagan markii ugu horreysay intii doorashada laga joogay aadeen warbaahinta la hadasheen. Dadku si kale u fahmi karaan, dadka siyaasadda waxay leeyihiin labada xisbi tolo miyay u heshiiyeen xukuumaddii, mucaaradada xooggan bay soo wadaan. Arrintaa maxaad ugu fasiri lahayd bulshada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Dorta waxa weeye, mar kastaba labada xusbi ee mucaaradku, waatan hore u sheego, dee way wada shaqeeyaan. Mar haddii imaka dhamaatay magaalanaysaa tartankiina doorasho dhamaatayna, hadda waxaa loo soo jeesanaysa magaalanaysaa dee waddanka loo hagaajin lahaa, dee dowladda kulma markaa joogta loo sixi lahaa. Marka wax hore u jiri jiren waxaa in labada xusbi, annaga Kulmiye waxaan ahaan jirnay guddi baan wada ahaan jirnay udub ahaa. Intii dambe Waddani samaystay maan wada shaqeyn in fact. Laakiin imanka waxaan u shirnay hawl ay madaxda xusbiga ee executiveka soo qabatay ahayd inay guddi midaysan sameeyaan oo dowladaha hoose oo inaga qurmay oo aad iyo aad u faylgaroobay baaris la soo saaro, wadda lasoo bandhigo, inay magaranaysaa ay soo saaraan baaristoodii oo dadka usoo bandhigaan ayay ahayd. Taasoo special case bay ahayd. Lakiin kolley dee waa lama huraan in labada xusbe mucaaradku iyo ka dowladduba ay wada shaqeeyaan. Kuwa dowladda wixii dee common naga dhexeeya ee qarannimaan wada leenahay waa wada shaqeynaynaa. Marmar baa ka dowladda iyo labada xusbe mucaarad mid ahaan isku fikrad noqonayaan. Wixii issues baa laga hadlayaa, maaha mar kasta inay labada mucaaradku isku aragti noqdaan. Dee annaga iyo Kulmiye Wadani waan ku kala duwaneen bayskii iyo DP World. Anugu waxaan taageerinay fikraddii dowladda iyo way kasoo horjeedaan. Marka wuxuu waa issuesku saasay isku bedelayaanoo marna ka dowladda noqonayso, marna saddexduba isku aragtay noqonaya. It's okay, waa art of politics.
Arrin kaloo siyaasadada hoose kuma jirin. Marbaa Faysal yir baa la yidhi shir baan yeelanaya Ciro oo kii baa laga shakiyay.
Maya, kulle waan yeelanahay sharcada waa naga dhexeeya wax badan oo dee naga dhexeeya xusbiga magaranaysaa mucaaradka ah. Hadda way jirayaa oo dee dowladdeed Kulmiyay ka samaysan tahay, anoo mucaaradka baanu nahay. Markaa isku abtirsi baa naga mucaaradnimo la eega moogta. Markaa way jiraysa insha Allah isyo badan oon ka wada tashanayna oon doonayna inaan iska aragti noqono, oo haddaan aragti dowladda inaan ka aragti ahay isna ka aragti yahay, inaan mid midaysan wada samayno way imanaysa.
Arrinta kale jirta waxa weeye shirkaddan maalgelisay dekedaha oo dekado badan oo geeska Afrika ku yaalana maalgelisay ee DP World, Somaliland dekedii Berbera laga kareeyey oo inay maalgelisa tahay. Waxaa kaloo isna jira arrin kale oo Imaaraadka Carabta saldhig military lagu siinayo Somaliland. Arrinta cusub soo cusboonaatay ee Jabuuti iyo udhexaysa DP World dhegtay ka taagtay Somaliland, waxa laleeyahay walaac bay gelisay lafteeda, oo waxa la yidhi haddii DP World ay ka noqonayso oo murankaasi ka taagan yahay tii Jabuuti, Somalilandna waa inay ka noqotaa. Arrimaha ka xisbi ahaan iyo ka Faysal Cali Waraabe ahaan saad u aragtaa?
Damaya waxay degeysanaysay magaalanaysaa ninkii dekada xukuma Jabuuti qodobadu ka hadlay magaalanaysaa ay isku afgaran waayeen DP World. Waa laba qodob bay ahaayeen. Qodob wuxuu yidhi waxay ahayd, waxayna yidhaaheen ha samaysanina dekado kale, laakiin way samaysteen oo dee afar dekadoo kale sameeyeen. Markaas qodobkaas valid maaha already, dee waabay samaysteen oo ma taagna murankiisi kale. Waxa weeye dekado kale iyo badda cas oo dee Soomaaliya ku taalo ayay ahayd. Tan waan ka jawaabina taasay ahayd. In fact waddan kasta xaq wuxuu leeyahay inuu waddankiisa hormariyo, laakiin waddankaasoo hormara in lagu eriyo ma ahayn. Isla marka anaga inaga dee ilaa hadda waxaan DP aynu qodobo aynu isku maran la'nahay dee ma jiro ilaa hadda. It goes smooth, si fiican. Walaac ma jiro, walaac waxa jira ma jiro. Walaac jira imaga waxaan ku maqan dowladda, waxaan ku maqan wasiiradii ilaa maanta laga yaabaa saxeexaan heshiiskii ugama dambeyn finalkii. Wax kaloo walaacay ma jiro. Dee Jabuuti hadday ay ka walacdayna iyada khusaysa arrintaas, laakiin waxaa khusaysan anigu ninkaa hadliya u diidaya un. Dee labada qodob uu sheegay mid already dee way dekado way samaysteen. Marka ma odhan karnaa way laga hor joogay, waxay leeyihin waanu samaysanayna. Qodob kale wuxuu ahaa un ilaa Jeesaanta uu sheegaya, ilaa Cadanta ay sheegaya, ilaa Boosaasa, ilaa Berberaas Ayuunbuu dee ka hadlay, uu yidhi sovereignty dhibaatay gelinaysaa. Taas baan ka jawaabay ya.
Tan saldhigga military waxaa la yidhi dhulkii hakad baa la geliyey. Taa saldhigga military Somaliland inay ka noqotaa laga yaaba inay qorshaysataa.
Noqon mayso Somaliland. Waxay waa si shisheeye u jecel yihiin. Dhulka waxa la isku hayaa un territorygii compoundka qabsadeen, inta kilomitir qabsadeen iyuunbaa leeyahay ka yareysa leeyahay. Intaasoo dhan uma baahnide, intaasoo baa laga heshiinaya. Baseka in principle waa lagu heshiiyey inay isticmaasho Imaaraadku baseka Somaliland, waa lagu heshiiyey, waana danteena. Lix imise base baa ka samaysan Jabuuti, imisaa ka samaysan Soomaaliya? Maxaa keeni ka dhigay wax dad oo dhan ka talinaya? This our interest, waynu ku tallaabsanaynaa, wax ka tagaala ma jiro. Waa waxyaala leenahay aan maanta idinkala hadlaya ka mid tahay. War waxaan cadowga i sheegayo doonaya inaynu saa u gaajoono, doonaya adduunka aynu la macaamilin, oo doonaya inaynu saaxiib yeelanin, dee haynagu buunbuunino. Bal imanka Xamar ilaa Belidoga la fadhiya, 22 waxaa jooga kun oo shisheeyaa jooga, Turkigii baa jooga, Imaaraadkii baa jooga, Gadar baa joogta. Why don't you talk that? Maxaa Somaliland basekeeda ka dhigay Geeska Afrika uga hadlaya? Waa doqonnimadeena, waa fartafraaruqeena, waa garaad la'aanteena wey. Wuu soconaya insha Allahu tacaala. Waxaa la isku hayaa waxa weeye waa yani intuu dhulku leegyahay intaasun baa weye.
Wadahadaladii Khaatumo Somaliland oo adiguna aad xubin ka ahayd guddidii hawshaa ku jirtay ee inta badan ka shaqaynaysay, meel bay isku taageen in heshiis aynaba lagu gaadhay bay ahayd. In hore looga sii wadaa loo baahnaa baa la yidhi. Xukuumaddanina weli arrintaa kumay tallaabsan. Wadahadalladaasi siday kula muuqdaan waqtigan xilligii xaaladii ku jiraan?
Si fiican bay u socdaan. Ciidamada daawanaysa la qarameeyey magaranaysaa Balacad iyo Werwed waad arkaysay. Shalayto waan joogna, waxaa la qarameynayaa shaqaalihii, macalimiintii, dadkii ka howlgelaya caafimaadka, warbaahintii reer Werwed, degmada Werwed baa la sameynayey. Cali Khaliif ogda waan wada tagnay in Jarmalka saaku kalahay uu tagay xagaa Laascaanood. Way socotaa arrintaa ilaa hadda soo far. Muuse si fiican, madaxweyne Muuse si fiican buu wadaa ilaa hadda, weli aan jiitamayne, dhag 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 ayuu galay.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo hakad ku yimi ayaa dib lagu wadaa inay u furmaan. Iyo laftooda qayb badan baad ku lahayd oo dee xubnihii wadahadallada Somaliland u matelay baad marar badan ka mid ahayd. Iminka dib hadday u furmaan, maxaa loo baahan yahay marka hore qaldanaa in la saxo oo Somaliland ay ku baraarugsanaato? Maxaase loo halkeese loo baahan yahay in laga bilaabo?
Arrintaani imika waxaanu kurtukeen ku maqleen, meelo kale ka maqlay in 19-ka bisha ka bilaabmayso magaasha la yidhaaho Jabuuti, labada xubin isku imanayaan. Laakiin wax nasiib dara, annaga iyo xusbiga kale midkeena arrintaa lamana weydiin, lamama sheegin, meelo kalenu ka maqalnay. Haddii arrun saa u socdaana khatarteeda leedahay oo ay isku koobaan, magaranaysaa, ay madaxweyne isku koobaan arrintaa iyo dad isagoo gaar u arkay oon annaga aanu asxaabteed naga wax naga weydiinna, de anagoo talooyin tallaabooyinka aanu qaadi doonaa. Hadda wax la isku joojin waayo, dee waa annaguna waanu tashan doonaa. Laakiin waa in la bilaabo, waa committed baa lagu yahay, waana danteena inaanu nimankan aynu si dhaqso ah u kala baxnaa, waa loo baahan yahay.
In la wada dhamaado oo loo dhamaada bay noqonaysaa.
De waxan waa la wada leeyahay, wax la wada leeyahay in la wada hadlaa weeye. Danta ummadda waxay ku jirtaa wax on board loo wada yahay, aanu qofna aan shaki ka dhamin oon tuhin in loo wada og yahay iyo barnaamij loo og yahay iyo guddi loo dhan yahay iyo istaraatiijiyad la wada sameeyey, inaynu one voice ku hadlaa weeye. Laakiin hadda tan socotaa imankaan maqlay 19-ka, midkaan anaga nooma sheegin, anaga iyo Cabdiraxmaan midkaan nooma sheegin, meelo kaanu ka maqalnay.
Ugu dambeyn, Engineer Faysal Cali Waraabe, xilligii doorashada ka hor waxaa dadku odhan jireen Faysal wuxuu la jiraa xisbiga Kulmiyo oo ay saaxiiba yihiin gaara. Iminka laakiin waxaa loo yar muuqato laleeyahay waa mucaaradad buu bilaabay oo Faysal injineerkii mucaaradad cusub buu bilaabay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Ama haddaan mucaarad bilaabo, Muuse madaxweyne ma noqon karaba. Aanu joogi habeen Hargeysa joogi karin. Mucaarad soo imka idiin shiraya mucaarad maa mise walaa maga talinay. Mucaarad ma bilaabno, mar kastaba qaran baan ka shaqeeyaa. Qofka isagay jirtaa. Markaan wadaa waanu tartaminay, laba noo saddex noo tartamiyaan ahayn. Markaa waxaa dacaayadu waa wadana sameynayo lahaa Faysal wuxuu la socdaa Kulmay muxuu Muuse, oo dacaayadihii dadka lagu khalkhalgelinayay. Laakiin anigu mar kastaba madaxweyne kastoo jooga waan kala shaqeeya danta Somaliland. Hadduu qaldamana uma habrade, waan joojiyaa.
Muusena hadda waan daawanayna, waan eegaynaa. Haddii uu cooperation waa la cooperate garaynaa, haddii uu shaqeyn waayana wayla keli baan durduran yahana, waan qabanna.
Aad baad mahadsantahay, gudoomiye.